Kubaddii ma ahano. Waa runtaa, brother Daahir Calasow, haddii uuba awooddaa leeyahay ha siiyo Sundus Ayaan way istaaheshaa waxeeda in ay qaadato. Waxaana ahay qofka keliya oo og Sundus Ayaan la dhibka kasoo martay YouTube.
Aad iyo aad.
Hooyadeed ma ogo, aabbaheed ma ogo, walaasheed ma ogo, saaxiibadeed ma ogo, qaraawadeedna ma ogo. I'm the only person oo og dhibka, dulqaadka iyo waxa ay YouTube-keeda usoo martay Sundus inay heshana. Aniga waa jeclaa, wayna istaaheshaa. Dadkan gadaal ka riixooya oo godka kuridaayana waxaan la tali lahay Soomaalida intiisa kale inay ka qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, ani ulajeedkayga wuxuu yahay bes in gabadha intaa ay sii oynin, hooshaan lasoo dhammeeyo, YouTube-keedana la iska siiyo. Waana idin salaama walaalihii kulligiin, guuleysta.
Qofkaan Ilka Case Qays kusoo qortay, Ilka Casii saxdaa maaha, Ilka Case fake waaye. Anaana soo qabtay, anaana tuuray.
Okay.
Aniga waxaan leeyahay bis mataqaanaa, Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaa waa dadkuna isku sii wareeraan, sax ma fahant? Waxaan waa iska media, maalmo yaroo kooban ee hadaleyntaan socone ma sii jirayso. Marka sumcaddii wejiga hala ilaaliyo, intaasaa muhiim. Marka saxaafi intuu ka hadli rabaa ka hadliyey, intuu isbari yeeli karana waa isbari yeela. Walaalayaal, wax qaldama sameynoo dhan. Wax walbo gabadhaan nax maray, gabadhaan gabar walaashay ahayd inaan dhibeetay diyaar u mahi. Shalsa u garab taagnaan, u garab taagnaana diyaar u howdha. Marka dhalinyaro, xabadda hala joojiyo, hubka hoos ha loo dhigo, dayuuradda ha laga wada dego. Soomaali halka mid aan kaga yaaba waxay tahay qof kasta markuu hadlo waa nala saxan lagu leeyahay. Qof kasta meel aan isku raacnaan la'na waa la wareeray. Marka Soomaaliya go'aan yeesha, go'aan yeesha.